Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Maanta waxaan idiin wadaa sababta lagu haysto Ra'iisul Wasaare Xamse ayaan maanta oo dhammaystiran ayaan maanta idiin hayaa. Waxa baraha bulshada looga caayo, waxa ninkan marxuun loogu bixiyey, waxyaalahaas oo dhan ayaan doonayaa maanta idinka dabageeyo. In badan baa maqaaxidan waxyaalo kale kaga sheekeynaynay, laakiin maanta asxaab badan baa waxay soo dalbatay waxa meelaha war ninkan social mediaha lagu caayayo, ifritain la aflagaadaynayo, ee waxa waaye xataa cid raacsan aanaa arag. Sababtan lagu haystaa ninkani waa maxay? Sideedaba wax magaratadu marka ay maaragtay dhan dad badan dhan u dareeraan ujeedadii, ayaduna waa ka daba dareertaa. Laakiin maxaa xaggaa laga doonayaa? Isma weydiiso. Ninka Ra'iisul Wasaare Xamse dad badan, dad ujeedo gaara la caayaya, in wax magarataana way ka daba raxlaynaysaa. Adduunkan sideedaba dad ku dheeraada baa jira. Dadkaa waxaa la dhaha waxba uma fiirsadayaal, waxba ma baadhayaal, waxba ma dareemayaal, shakhsiyadooda ma aaminsanayaal ayaa la idhahdaa. Waa dad iska noolo, waxna iska cuna, wax iskana caba. Markaa dadkaasaan doonayaan Ra'iisul Wasaare Xamse baro halkee laga qaniinay ninkani, maxaa uu aaminsanyey, shaqooyinka uu qabtay, laas arrinka laga qaniinay ninka, sababta loo caayayo, xogsinaa xataa idin hayaa. Soo dhawaada, muuqaalka lay gareeya, share gareeya, commentigana waxay raygaa ku reeb. Waxaan doonayaa horta Ra'iisul Wasaare Xamse inaan idin baro. Ra'iisul Wasaare Xamse horta marka koowaad waxaan soo qaadanaynaa intuu ra'iisul wasaare ahaa waxyaale aanay ra'iisul wasaareyaashii hore xataa ku dhiiran ayaan doonaya inaan tuso ku dhiirada ninkani. Bal ninkani sideedaba masaakiintii xajka tegi jirtay ee xaggaa iyo Alle u jeeday, xagga acmaasha muxuu ka qabtay? Ee dadka cunaha la hayay ee lacagtooda la qaadan jiray ninkani muxuu ka qabtay? Bal waa kan Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka hadlayo wuxuu ka qabtaye, bal ila daawada.
Waan rabaa halkan inaan dadka Soomaaliyeed uga sheego inay sanadkii hadda ugu dambeeyey ee sanadkan ka horreeyey costiga ama takaaliifta xajka marka la isku dardaro in ay ahayd $5,230 inay ahayd. Inta cadee la yaqaano ee qoran intaas ayay ahayd, $5,230 ayay ahayd. Maantana marka la isku soo dardaray waa $4,484 wey. Marka waxaa u soo haray oo loo badbaadiyey qof kasta oo xaaji ah oo Soomaaliyeed, waxaa u badbaaday 745.
Wada bal Soomaali inta uu u total lacagta uu u badbaadiyey ee ka bixi jirtay ashkhaas gaara jeebadooda geli jirtay, bal waa tana ila eega iyadana.
Oo dhan waxaa inoo badbaaday oo aan ku guulaysanay inaan badbaadino ama aan u reebno dadka Soomaaliyeed juyuubtooda, aan dib ugu celino oon u hambayno lacag gaaraysa $8,000,572 iyo sentiyo.
Iyadana inaad ila aragtin baan rajeynayaa. Horta Khayri haddii la idhaahdo oo la yidhaa maanta waa nin ra'iisul wasaaraaye, maxaad qabatay? Horta taa ku tusaale qaado. Khayri haddii la idhaahdo waddadu ka istaagay waayahay. Haddaba ninkani caqiidooyinka uu aaminsan yahay maxaa ka mid ah? Soomaali heshiisa, dunidana la heshiis oo aaminsan yahay, oo uu sii qeexay weliba asagu si gaar ah uu u sii qeexay. Bal waa tan aragtiduu aaminsan yahay, bal ila eega.
Wax problem ma jiro. Dabcan haddii wasiirkii uu dee isbedelo, idinka wasiir la bedelay oo wasiirka lagu soo bedelay idinma cusub. Xukuumadda cusub mid ka mida dee mabaadideeda waaweyn waxa waaye Soomaali heshiis. Marka Soomaali heshiisa aad bay u micno badan tahay, waxayna ku salaysan tahay caqiido iyo rumayn la rumaysan yahay, madaxweynaha rumaysan yahay, iyadoo khibrad laga duulayo muddadii joogay in aan waxba la qaban karin haddayna heshiis ahayn.
Waayahay in Aan ku baro ninka Ra'iisul Wasaare Xamse la idhaahdo waxyaalaha uu ra'iisul wasaareyaasha iyo dadkii Soomaali soo qabtay, xukuumadihii kala dambeeyey, dadkii Soomaaliya wax ka ahaa, ra'iisul wasaareyaashii, wasiiradii, sababta uu kala duwan yahay ayaan kadiin sheegayaa. Horta ninkani sidiisaba marka koowaad social media lacag kuma bixiyo.
Waa waxyaalaha lagu garto isha qofka hogaamiyaha saxda. Shirkadaha qaarkood marka ay wax soo bandhigayaan ma xayeysiiyaan, sababtoo ah waxay ogyihiin tayada waxa ay hayaan bay ogyihiin. Sidaas daraaddeed, daacadnimada xukunka uu ku wado daraaddeed ayaanu social mediaha aanu lacag ugu bixin. Horta midi waa taas. Waayo, ninkan xaggee lagala dagaalamaya? Meesha ugu fogee lagala dagaalamaya xaggay tahay? Ninkan waxay isfahmeen nin la yidhaahdo Xasan Sheikh. Soomaaliya waxyaalaha lagala dagaalamo waxaa ka mid ah inay isfahmaan ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhu. Waxyaalaha loo qabyaaladeeyey xataa haddii aan odhan karno meesha Soomaaliyada dee waxa kala qaata oo dadka Soomaaliya dega dadka Soomaaliya dee dadka qaar ay ku dulmantay oo qodob khalada ah in madaxweynehana qola qaadato, ra'iisul wasaarahana qola qaadato, oona isku qola qaadan. Oo maanta waxa inuu maanta haddii madaxweynaha tusaale Xasan Sheikh baa ah, dee waa in ra'iisul wasaaraha haddii nin raxan weyna la helo oo la siin karaa, oo marka wadankii wadan caadiya uu yahay oo qof wax tara yahay. Laakiin wax saxa maaha baa lagu odhanayaa. Waxa weeye waxani waxaynu waa waynu isku dul noolahay, waa inaynu si siman u qaybsanaa xukunka. Marka horta ninka sababta loo haysta aan idiin sheego, taasi waa waxyaalaha dee sida caadiga iskaga khaladka ah, oo waa waxyaalaha inta badan iskhilaafsiiyuun baan ka wadahaa. Oo maanta nin Daarooda iyo nin Hawiya ra'iisul wasaare hadday wada noqdaan oo ay isfahmaan, dhibaatay keentaa, oo waayo inay bahashii dhan u jiheeyaan bay noqotaa. Inay dhan loo jiheeyo meeshiina lama doonayo, inay ila meereyso ku jirtaa la doonaya. Marka dhibaatada lagu haystay aadka u fog horta waxaa ka mid ah inay ninkan madaxweyne isfahmeen. Waayo qodobka labaad ee hadda qayladan badan keentay waxay sabab ku leedahay dagaalkan Laascaanood ka socda ayay iyaduna sabab ku leedahay. Sabab kaloo xataa lagu sii haystaana way jirtaa, oo iyadana waa idiin sheegi doonaa. Ninkan xogo siran helaynaa ayaa waxay sheegayaan ninkan in dad waaweyn ay u tegeen oo ay yidhaahdeen Laascaanood sawir ku soo gal, Laascaanood tag, Somaliland fashilaad bay ku tahay, ceeb bay Somaliland ku tahay, adiga bes hal xukun, hal arrin yar noo samee, Laascaanood sawir noogu soo gal. Ninkan waa nin waxgarada. Sidan videogiisa aad ka arkayseen, waxyaalaha uu aaminsan yahay waxaa ka mid ah inaan waxba qasab lagu qaban karin. Waa waxyaalahan dhowr iyo soddonkii sano soo baranay buu yidhi. Waa orda waxaas igala taga buu yidhi, aniga nin maneena iyo waxaas meehiye, dee idinkaa wax lalahaaye, orda wixiina wata. Intaasaa horta cuqdad laga qaaday. Markaasaa waxaa meeshii la keenay marxuum baa tahay, sidanaa tahay, malaayacan baa tahay, kataa kataa. Markaa horta qodobka labaad ee asna lagu haystaa waa tigir la'aanta Laascaanood. Qodobo badan oo dhan oo lagu haystaa way jiraan, laakiin ninkaasi realityga lagu haystaa horta waa intaas. Isku soo geegee qodobo yar in wax yaro ka baxsan ayaa iyaguna jira oo aan rabin aan hoos usii degno oo shakhsiyan loogu haysto, laakiin qodobada u waaweyn ee ninkaa lagu haystaa waa sidaas. Ra'iisul Wasaare Xamse, aniga shakhsiyan aragti ahaan waxaan aaminsanahay haddii 20 qof oo Soomaali noociisaasi ay jiraan oo ay xilka ay xil hal mar isku soo beegmi laayeen, oo waxa weye luga iska qabaqabadkan ay meeshu ka bixi lahayd, inaan waxyaalo badan oo dhacay oo bulshada Soomaaliyeed ku dhaco halkaa dhigay inaanay dhici lahayn. Anigu Ra'iisul Wasaare Xamse aragtidaasaan ka aaminsanay. Sidoo kalena waxaan aaminsanay ra'iisul wasaareyaashii Soomaaliya soo maray waddankaas Soomaaliya inuu kuwii ugu fiicnaa ka mid yahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkii intaas iskaga joojinayaa. Inaad wax badan fahanteen baan rajeynayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigana wixii reegaaga ku reeb.